Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada lixaad, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku soo dhex jirnay cutubkeennii ballaadhnaa ee ahaa geeraarada. Waxaynu ka soo dhigannay saddex cashar oo geeraarkeennii ugu dambeeyey ahaa Kaana Siib Kana Saar, oo laba qaybood ahaa, kana hadlayey calankii iyo dowladnimadii iyo faa'iidadii calanku lahaa, aadna uu ugu mahadnaqayey Cabdillahi Suldaan Timcadde, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabe. Geeraarka maanta halkan inoo saaran een cashirkeenna saddexaad, geeraarka saddexaad ee cutubka geeraarada ah, ahna ka ugu dambeeya, waxaa la yidhaahdaa Sange. Waxaana inoo raaci doona oo ka horreyn doona layliskii geeraarkii hore ee ahaa Kaana Siib Kana Saar. Layliskiisii ayaa inoo raacaya qaybtan casharkan. Casharkani tirsigiisu waa casharkii 12aad ee halkan ka baxa. Page-ka aad ka helayso geeraarkaa Sange ee buuggaaga daabacanna waxa weeye 118. Marka casharkan aynu maanta halkan ku qaadanayna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb ah layliskii geeraarkii dheeraa ee Cabdillaahi Suldaane Kaana Siib Kana Saar aynu labada cashar ee hore ku soo qaadanay aynu u kala jebinay, layliskiisii oo dhan oo laba qaybood kala ah ayaynu ku qaadanaynaa. Qodobka labaad aynu ku qaadanaynaa waa geeraarka yare gaaban ee magaciisa la yidhahda Sange. Waxaynu ka horeynaynaa, sidaan horeba u sheegay, layliskii Kaana Siib Kana Saar qaybtiisa koowaad oo ah weydiimo. Waynu kala qaybsanaynaa, ardaye. Weydiimaha kolley marka fasalka la joogo, dee waa wixii ardaygu ka fahmay buu ku jawaabayaa, wixii uu garan waayena halkaasaa lagu qancinayaa oo jawaabtii saxda ahayd lagu siinaya. Maanta maadaamaynu hawada isku soo marinayno, dee layliskii inaad idinku ka wada shaqaysaana caqligal maaha oon idinka saxo. Inaan anu halkan idinka sheegaa oon idinka wada shaqeeyaana macnama idiin samayn mayso. Waxaan u kala qaybsanaynaa, qaarna idinkaan idinka tegayaa, qaarna anigaa idinka jawaabaya. Su-aasha koowaad haddaba waa su-aasha ugu fudud geera lagaa weydiiye geeraarkii Kaana Siib Kana Saar. Mar walbana maanse markaad dhigatay lagaa weydiin karo, oo ardaygu markuu maanse dhigto, maansadaa horta cid tallaabada ugu horreysaa waxa weeye inuu barto cidda tirisay. Markaa su-aashaasi waa xasuusin, waanay ku iman kartaa imtixaanka, mar walbana waa lagu weydiin karaa. Sanad ka bacdi, 2 sano ka bacdi, term ka bacdi ayaa lagu odhan karaa geeraarkii noocaayo noocaas ahaa yaa tiriyey. Markaa su-aashaasi waxaa lagaa rabaa inaad xasuusato gabyaagii magiciisii oo saddexan iyo haddii uu naanays lahaa. Markaa waxaa lagu yidhi geeraarkan Kaana Siib Kana Saar kuma ayaa tiriyey? Hadaynu ka jawaabno, magiciisii oo saddexan waxau ahaa Cabdilaahi Suldaan Maxamed. Naanaystiisiina maxay ahayd uu ku caanamaaleed carro Soomaaliyeed oo dhanba lagaga aqoonsaday? Timcadde ayuu ahaa. Su-aasha labaad, goormo ayaa uu tiriyey geeraarkan? Haddii geeraarku leeyahay goor gaarahoo la tiriyey, ama sanad ha noqoto, ama xilli ha noqoto, ama maalin la garanayo cayiman ha noqoto, ama goob lagu suntay ha noqotee, goorma ayuu geeraarka tiriyey waa lagaa weydiin karaa. Markaa geeraarkan goormuu tiriyey? Wuxuu tiriyey, sida buuggeenna ka muuqata, 26-kii Juun 1960-kii. Halkee buu ka tiriyey geeraarka? Waa beertii xorriyadda ee maalintaas calanka lagu saarayay ayuu ka tiriyey. Intaasiba geeraarka tirintiisii, xilliga uu tiriyey iyo goobtuu ka tiriyey waa muhiim. Markaa kumaa tiriyey Cabdillaahi Suldaan Maxamed Timcadde? Goorma ayuu tiriyey? Waa 26-kii Juun 1960-kii. Halkee buu ka tiriyey? Waa goobtii calansaarka ee bulshadu tubnayd ee beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Afar, Sheeg tuducyada muujinaya in farxadda calanka awgeed inaanu abwaanku gaajo dareemayn muddo dheer. Waynu soo qaadanay, ardaye, meerisyadii waxaynu ku soo qaadanay ugu horreeyey casharka Kanasiib ka Nasaar qaybtiisii hore. Araarta iyo ducada markaynu ka nimaadno, Cabdillaahi Suldaan Timcadde farxaddiisii ayuu ka sheekeeyey. Tuducyadii un haddaba qor baa lagu yidhi. Intaad geeraarka baadho, waxaad ka soo saartaa tuducyada uu gabyaagu ku sheegayo inuu farxad aawadeed gaajo baanu dareemayn haddaanu toddobaadda waxba cunin. 3 wiig iyo maalmo in sidayda tihiin iyo in kale aanan saxaynine, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo oo sari maysa naftaydu. Waa tuducyadii caynka ahaa. Intaasaa la doonayaa markaa inaad qorto. Haddii markaa imtixaan lagugu weydiiyo, haddii tartan lagugu weydiiyo, haddii assignment lagugu diro, intaa un baad qoraysaa. In sidayda tihiin iyo in kale aanan saxaynine, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo oo sari maysa naftaydu. Shan, waa ayo cidda uu abwaanku ku sheegay saaxirka? Ila waa kii ina lahaa mar walba saaxirkii kala guuraye sarreeyo manusqaama siduu yahay eego ee kaana siib ka nasaar. Su'aal yar baa laguu soo dusiyo, waxaa lagu yidhi: waa ayo cidda uu abwaanku ku sheegay saaxirku? War saaxirkaasi kuma ahaa? Dee cid kale may ahayne, waa gumaystihii Ingiriiska ee aynu markaa xornimada ka qaadanay ayuu saaxir ku sheegayaane. Dee waanu ahaaye, waa cay markaa uu haaraamaya. Su'aasha lixaad: waa kuwee labada calan ee abwaanku leeyahay kaana siib ka nasaar? Su'aashaa lixaad, adeer, iyo ta toddobaad iyo ta sideedaad idinkaan idinka tegaya. Su'aashaasi maxaa lagu yidhi? Assignment u qaado, casharka ku noqnoqo, markaad fahamto ka jawaabo. Labadii calan ee uu lahaa abwaanku, kaana siib kana saar, ee sida odhaahda ka muuqata midna la siibayey midna la saarayey, maxay kala ahaayeen? Soo kala sheeg. Waxaa lagaa rabaa inaad laba qoraal ka soo samayso. Calankii la siibayey wuxuu ahaa ka noocaayo noocaasee kaas, calankii la saarayeyna ka sidaase sidaasaba. Soo dhaaf. Su'aashan tii ta sideedaad way soo noqotay una ta sagaalaad u tag. Geeraarka ka soo saar tuducyada uu hal abuurku dembi dhaaf Ilaahay ku weydiisanayo. Taana arday adigu bal hadda ku darso. Geeraarka baa lagu yidhi ka soo saar tuducyada uu hal abuurka dembi dhaaf Ilaahay ku weydiisanayo. Ta 10aad: qor saddex ka mid ah waxyaabaha uu calanka ku ammaanay. Saddex qodob bal hadda waxaad ka sheegtaa waxyaabihii wanwanaagsanaayoo calanka ku ammaanayay, saddex qodob ka sheeg. Su'aasha 11aad: maxay ku kala gedisan yihiin maalmahan 26-kii Juun 1960-kii iyo 18-kii May 1991-kii ee inta badan dhegaheenna ka badbatay? Maxay ku kala gedisan yihiin? Bal labadaa maalmood kala qeex: 26-kii Juun iyo 1960-kii, 18-kii May 1991-kii. Su'aasha 12aad: imise sannadood ayaa uu gumaystaha Ingiriisku dalkeenna haystay? Tiraa lagaa rabaa, imise sannadood, intaasoo sannadood buu haystay. Soo xisaabi, dadka weydii, geeraarkan ku sharaxnaya sharaxa kala soo bax. Inta sannadood ee uu gumaystigu dalkeenna haystay yaad soo qoraysaa. Imise su'aalood baa markaa adiga ku yaalla? Su'aashii hore oo ah waa kuwee labada calan ee abwaanku leeyahay kaana siibka nasaar, kow. Su'aasha labaad oo ah geeraarka ka soo saar tuducyada oo hal abuurku dembi dhaafka ku weydiisanaya Ilaahay, waa laba. Su'aasha saddexaad oo ah qor saddex ka mid ah waxyaabaha uu calanka ku ammaanay, waa saddex. Ta afraad oo ah maxay ku kala gedisan yihiin maalmahan 26-ka Juun iyo ee 60-kii iyo 18-kii May ee 91-kii? Shan, imise sannadood ayaa gumaystaha Ingiriisku dalkeenna haystay? Shantaa su'aalood layli shaqo guri u qaado. Maxay kala yihiin faralka iyo sunnuhu? Mid kasta tusaale ka bixi faralka iyo sunnaha. Maxaan ku idhi?
Faralka iyo sunnaha waa wixii waajibaad ah ee Ilaahay inagu waajibiyey, rasuulkiisa iyo Ilaahayba amar inagu siiyeen, faral baa la yidhaahdaa. Wixii sunno ee dheeraadaynu ajar ku dalbaynana sunnaa la yidhaahdaa. Tusaale ka bixi baa lagu yidhi. Dee salaadaha shanta ah, duhur, casar, maqrib, cishaa iyo subax, waa faral. Haddaad ka tagtana waad ku naargelaysaa. Salaadaha sunnaha ee raacsan, duxada, salaadaha ka dambeeya maqribka, kuwa cishaayiga ka dambeeya, kuwa subaxa labada ragcadood ee ka horreeya, duhurka labada ka horreeya, labada ka dambeeya, waxaasina waa sunne. Matalan, tusaale ahaan, haddaynu mid kale ka eegno, bisha Ramadaan oo la soomaa waa faral, qur'aankoo la akhriyaana dee waa sunne. Haddii mid kale aynu eegno, qofkaoo lagu yidhaahdo "Assalaamu calaykum" waa faral, waa sunne, laakiin inuu isagu ku yidhaahdo "Calaykum wasalaam" waa faral. Markaa bal hadda taasina intaasaan kaga baxaynaa. Ta 14aad, ka soo saar geeraarka laba ka mid ah hubkii lagu dagaalamo. Hubka lagu dagaalamo sayruuqaa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa sulubka oo waranka ahaa. 15, qodob qodob u qor dhibaatooyinkii gumaystuhu inoo geystay ee geeraarka ku jira, taana ku darso. Bal waxaad ka soo dhex saartaa dhibaatooyin wixii uu inoo geystay gumaystuhu ee geeraarka ku suntan. Waxaasuu ina yeelay, waxaasuu ina yeelay, waxaasuu ina yeelay, taana ku lexayso. 16, qor tuducyada uu gabyaagu ku amrayo in xornimada Alle loogu mahadnaqo. Su'aaluhu way badan yihiin, sababtuna wax kale maaha, dee geeraarkaa badnaa, sidaas darteed bay su'aaluhu u bateen. Lix su'aalood markaa shaqo guri baan idinka dhigay, 10 su'aaloodna waynu ka jawaabnay. Qor tuducyada uu gabyaagu ku amrayo in xornimada Alle loogu mahadnaqo. Tuducyada ugu dambeeya geeraarka ayay ahaayeen: "Nin walbaan saddex goor subxaanow waa mahaddaa dhe" bay ahayd. "Nin walbaan saddex goor subxaanow waa mahaddaa dheh." Geeraarka layliska qaybtiisii labaad ee geeraarkii kaana siibka nasaar, shan erey baa laguu soo dhigay. Shantaa erey waxaa lagaa rabaa inaad adigu keento lidkoodii. Labada hore haddaynu ka jawaabno, saddexda dambena adigaa qaadanaya. Ardayay, saddexdaa dambena raadiya. Labada hore maxaa ka mid ah? Safrad. Safrad gaajay ahayd. Gaajo maxaa ka soo hor jeeda ee lid ku ah? Dee dharar, dhereg. Safrad waxaa ka soo hor jeeda dhereg. Mar walba wixii lid ku ahee macna ahaan ka soo hor jeeda ayaa lid laydhaa. Madax banaani maxaa ka soo hor jeeda? Dee gumaystaa ka soo, gumaysi baa ka soo horjeeda. Adiga waxaan kaa doonayaa nusqaan maxaa ka soo horjeeda, sebi maxaa ka soo horjeeda, habeen maxaa ka soo horjeeda. Saddexdaa ereyna layliga ku darso, shaqo guri. Marka waxaa adiga lagaa rabaa lix su'aalo toos ah iyo saddex lidka ereyga la keenayo. Waa nusqaan, sebi iyo habeen. Mid kasta ereyga ku lid ah ayaad qoraysaa. U kaale haddaba cashirkeennii ugu dambeeyey geeraarada. Waa geeraarkii la magac baxay Senge. Waa cutubkan iyo casharadan terimka labaad, cutubkaas geeraarada ah casharkii soo xidhaya. Sengaa la yidhaahdaa. Ereyga senge waa faras lab, laakiin wuxuu senge noqdaa faraska lab markuu da ahaan iyo xoog ahaanba dhammaystirmo ayaa la yidhahdaa senge. Ee faraska wax u dhimani awood iyo da marka la eego wax u dhimani aanu jirin ee uu taagan yahay heerkii ugu xoogga badnaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa senge. Dhidigiisana geenyaa la yidhaahdaa, waxa yaray dhalaana qayl baa la yidhahdaa. Markaa senge waa faraska lab ee xoogga da'dii iyo itaalba dhammaystirtay ayaa senge la yidhaha. Laakiin suugaanta meelaha qaar faraska lab baaba loo qaataa inuu sange yahay, waayo ereygii faras waa af carabiba, oo faras iyo xisaan iyo haddaad maqasho waa af carabi. Ereyga Soomaaliga u dhigmee Soomaalidu u taqaano faraska lab ayaaba mararka qaarkood sange ah. Markaa sange waa faraskaasi weeye labka ah, laakiin wuxuu sange noqdaa faraska lab markuu da ahaan iyo xoog ahaanba dhammaystirmo ayaa la yidhahdaa sange. Ee faraska wax u dhimani awood iyo da marka la eego wax u dhimani aanu jirin ee uu taagan yahay heerkii ugu xoogga badnaa Ayay Soomaalidu tidhaahdaa sange, dhidigiisana geenyaa la ydhaahdaa, waxa yaray dhalaana qayl baa la ydhaha. Markaa sange waa faraska lab ee xoogga da'dii iyo itaalba dhammaystirtay ayaa sange la ydhaha. Laakiin suugaanta meelaha qaar faraska labbaaba loo qaataa inuu sange yahay, waayo ereygii faras waa af carabiba, oo faras iyo xisaan iyo haddaad maqasho waa af carabi. Ereyga Soomaaliga u dhigmee Soomaalidu u taqaano faraska lab ayaaba mararka qaarkood sange ah. Markaa sange waa faraskaasi weeye labka ah. Casharkiinani waa casharkii 12aad. Bogga aad ka helaysaana waa bogga 118. Casharkii sange balu kaalay. Geeraarkan sange waxaa tiriyey Abwaan Faarax Nuur Wacays, Allaha u naxariistee. Faarax Nuur Wacays, gabyaagii weynaa ee qiimaha badnaa ee saadaasha qurxoonaa ee taariikhda gabyaaga Soomaaliyeed kaalmaha hore kaga jiray ee la odhan jiray Faarax Nuur Wacays, geeraaro fara badan iyo gabayo iyo tixo aad u fara badanna manhajka suugaanta haddana ku leh, weligiina ku lahaa, ayaa geeraarkan yar tiriyey. Faarax Nuur waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Burco. Muuqaalkiisii ardayda daawanaysa waa ka halkaa ka muuqda. Faarax Nuur miyiga magaalada Burco ayuu markii ugu horreysay ku dhashay sanadadii lagu qiyaasay hilaadihii 1862-kii sida la qoro. Dadka qaar 60-kii bay yidhaahdaan, dadka qaarna 62-kii. Ismaandhaafka taariikhda waxaa keena ummadda Soomaaliyeed oon waxna qori jirin, waxna akhrin jirin. Markaa sida ugu saxsan ee qowlka dadkuna u badan yahay, waxaa la aaminsan yahay inuu dhashay 1862-kii, waxaana uu geeriyooday xilli ku beegan 1935-kii. Intaa markaa intii u dhexaysay ayuu noolaa Faarax Nuur. Faarax Nuur waxau ahaa gabyaa goloka fuul ah oo caanka ka ahaa dhulka Soomaalida oo dhan. Wuxuu ahaa gabyaa goloka fuul ah. Ereyga goloka fuul waa gabyaa maansada ka tiriya meesha uu doono, madasha uu doono, marka uu doono iyo goorteeda iyo goobteedaba ka tirin karaa, oon isagu raadraadin. Waa gabyaa awood u leh gabay ama geeraar haddii ay qabsato meel shay doonaba ha jooge inuu sii dayn karo ayaa la idhaha golokafuul. Gabyaaga Soomaalidu markaa golokafuulka waayadii hore, gabyaagii hore way u badnaayeen. Cabdillaahi Suldaan Timcadde iyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo Faarax Nuur Wacays iyo Raage Ugaas iyo raggii khatarka Cabdi Iidaan iyo nimankaas iyo intaa badane ciiddaa ka badan ee la haybta ahi ama lodka ahiba golokafuul bay u badnaayeen. Golokafuulka waxaa la idhahdaa markaa ninkan gabayga raadraadin een tirintiisa ku raagin ee goob kastuu ku qabtaba sii dayn karaa ee awooddaa Ilaahay siiyey baa la idhaha golokafuul. Marka Faarax Nuur wuxuu ahaa gabyaa golokafuul ah. Noloshiisu waxay u badnayd Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Wuxuu ahaa gabyaa Ilaahay haybad u siiyey tirinta maansada, Ilaahay haybad u siiyey. Gabyaa keliya ma ahayne, Faarax wuxuu huwanaa duubka boqortinimada amase aqalka ee reerka oo dhan maamulo ayuu ahaa. Nin garaadsan iyo fikir dheeri iyo indheer garadnimo loo hubo laguna majeerto ayuu ahaan jiray Faarax Nuur. Taa ku darso oo nin caana buu ka ahaa magaalada Hargeysa, aadna farsamo yaqaan u ah. Dhinac kale markaad eegto, nin dadka had iyo jeer wanaagga iyo waddada saxda ah ku soo duma, dhexdhexaadinta iyo meelaha lagu loolamayo dagaaladu ka jiraanna gacan laxaadle ka geysta ayuu ahaa. Reerkiisoo keliya xataa kuma koobnayne, nin ballaadhan oo bulshada Soomaaliyeed meel madal maamuusle iyo suntan ku dhex suntan ayuu ahaan jiray. Waxa uu leeyahay Faarax Nuur maansooyin tiro badan oo taariikhda ku jira. Maalin haddaba maalmaha ka mid ah, Faarax Nuur oo uu la socdo abwaankii caanka ahaa ee Cumar Xuseen Usteeliya, labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa magaalada Jabuuti booqasho ku wada tegey. Iyaga oo suuqa magaalada dhex maraya ayaa ay arkeen faras la sawiray oo dul suran kaalin shidaalka lagu iibiyo. Intaas kadib Faarax ayaa Cumar ku yidhi: "Waar, maxaad ka odhan lahayd faraskan?" Waxaa laynoo sheegayaa munaasibadii geeraarkani ka curtay. Maalin maalmaha ka mid ah Ayaa Faarax Nuur iyo Cumar Usteeliya, Ilaahay naxariistii janno labadoodaba ha ka waraabiya, way naga hooseeyaane, oo Cumar Usteeliyana nin aad caan ugu ah tirinta maansada, inkastoonu maansooyin badan manhajka ku lahayn, haddana gabay caanahoo form two-ga aad ku dhigan doontaan haddii Ilaahay idin gaadhsiiyo oo la yidhaahdo "Dhaqasha waa geel" ayaa maansooyinkiisa ugu caansane. Isaga iyo ninkaasoo labaduba gabyaaya ayaa Jabuuti booqasho gaaban ku tegey. Magaalada Jabuuti suuqeediiyo faras magaalaha iyagoo marmaraya ayaa waxay la kulmeen faras la sawiray. Wakhtigu waa wakhti hore, sawiraduba way yaraayeen, dadkuba dad wax sawirana may ahayn, kamaraduna waaye dambe ayay bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee soo gaadhay. Dabadeedna kaalintaa Jabuuti ku taalla waxay ku arkeen faras la sawiray oo si qurux badan loo sawiray, kaalinta dusheedana suran bay arkeen. Sidan maantaba aynu fardaha ugu sawirno meelaha qaar, kolayada qaarkood aad ku dhex arkayso iyadoo faras lagu sawiray, meheradaha qaar, alaabta qaar lagu xayeysiiyo, farasku waa wax qurux badan, ayuu kaalintaa dusheeda faras suran ayay arkeen. Dabadeedna intay istaageen ayuu Faarax Nuur la hadlay Cumar Usteeliyo, wuxuu ku yidhi, bahalkii quruxdiisii baa dee soo jiidatee garo. Faraskiiyo sida uu sawiran yahay markay ka yaabeen ayuu Faarax Nuur wuxuu Cumar ku yidhi, "Cumarow, maxaad ka odhan lahayd faraskan?" Waayo hal abuurka Soomaaliyeed iyo gabyaagu wax kastoo cajabiya oo ay arkaan ama wax kastoo ka yaabiya, madal meel xaalad qadhaadh iyo xaalad macaanba waxbay ka odhan jireen. Dabadeedna maadada caadadoodu sidaa ahayd, wuxuu ku yidhi, "Waar faraskan la yaabka leh ee quruxda badan ee sawiran maxaad ka odhan lahayd?" Dee wax sawiran maxaad ka odhan? Qofku haddii iminka neef sawiran lagu idhaahdo ammaan, maxaad ku ammaani? Ila neefku markuu sawiran yahay faa'iido ma lehe, markuu meelahan joogay caana laga maalayo la raranayo ayuu faa'iido leeyahay. Ku sawiran maxaad ka odhanay? Quruxdoo keliyood wax ka sheegta mooyaane ammaan kaloo lasii wadwado ma laha. Dabadeedna waabay isxujaysteenoo Cumar buu ku yidhi, "Waar maxaad ka odhan lahayd? Bal hadda wax ka tiri dee." Su-aashaa markuu weydiiyey Cumar waxa uu ugu jawaabay, "Bal adiguba wax ka dhe, Faaraxow, adiguba wax ka dhe." Faraskoo markaa qaabkaa sawirkaa idinka muuqda sidii wax boodaya oo kale ah, labadiisii lugoodee horena sidaa u haabanayaan bootintii, labadii dambena sidii macna bariiqanaya oo silbanaya yihiin, aadna u qurux badan oo soo jiidasho leh ayuu farasku ahaa. Waxaa lagu yidhi sawirka oo faraska oo u muuqday sidii wax boodaya ayaa uu Faarax Nuur ka tiriyey geeraarkan uu ku sifaynaya faraskii. Faraskii wuu sawiran yahay, sidii wax boodayoo kale weeyi, labadii lugoodee horeba cirkay ku maqan yihiin, labadii dambena sidii macna wax siibanaya oo sibibaxanaya ayay sidaasoo faraskii noocaa u taagnaa ayuu geeraarkan yar ka tiriyey. Wuxuu yidhi: "Sange haybad wanaagsanoo hanka koobsaday booddo oo hama dhowrsan bariiqo oo jeeyihii hoglinaayo oo haddii heetis la qaadana hardaf kuu gela haynin, haantana kuu cabba haynin, nin higaadda yaqaano ow halkan caawa ku sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi faras haybad wanaagsan, sange quruxdaad yaabtay, ile farasku markuu sawiran yahay, markuu halkan taaganya dee quruxdii u wataa, oo hanka koobsaday boodo u diyaar garoobay oo habhaabtay inuu boodo u diyaar garoobay, oo hama dhowrsan bariiqo inuu sibiibixanayana la moodo, oo jeeyihii hoglinaya, jeeyuhu waa lugihii, sidaa u kala bixinaya, haddii heetis la qaadana, haddii heetis la qaado, haddii socod la maago oo in la dhaqaaqo loo baahdana hardaf kuu gela haynin, kuu ordayn oon kuu dhaqaaqay. Bal faras qurux badan oo weliba inuu boodo diyaar u ah oo lugihii sidaa u kala bixinaya oo haddii socod loo baahda aan kuu dhaqaaqayn, haantana kuu cabbahayn, biyo haantan ku jirana aan afka saarayn oon kuu cabbayn, nin higaada yaqaano halkan caawa ku sheeg. Su'aal buu ka dhigayba, wuxuu yidhi ninkii geeraari karow, nin kastoo wax kicin karow, nin kastoo wax qori karow, nin kasta oo caqli Ilaahay ku hubow, bal car caawa ii sheeg buu yidhi. Faraskaa waa faras qurux badan oo inuu boodo diyaar u ah oo lugihii kala bixinaya Oo haddii socod loo baahdo ama sahan la galana aan waxba kuugu fillayn, haan biyo haddii loogu keenana aan cabbayn, dee faraskaa sawiran buu noqonayaa garo. Bal nin kastoo higaada yaqaano car caawa halkaa ka sheeg buu yidhi. Ereyada markaa halkan ka soo baxay waxaa ka mid ah sange waa faraska lab, weliba faraska da ahaan iyo xoog ahaanba buuxa. Haybad waa sharaf ama qurux. Hanka koofsaday u diyaar garoobaya ama u darban. Bariiqasho waa silbasho ama simbiriirix. Jeeyaha waa adimada ama lugaha hore. Hoglinaya, kala bixinaya. Heetisku waa socod. Hardaf waa nooc orodka fardaha ka mid ah, haawisna waa la yidhaahdaa. Haanta waa weelkii biyaha lagu dhaansan jiray. Higaaduna waa kicinta ama akhrinta. Warbixin kooban oo ku saabsan adeegsiga fardaha. Fardaha Soomaalidii hore aad bay u jeclaayeen, sababta oo ah waxaa loo adeegsan jiray arrimo badan baa loo adeegsan jiray. Shantana ugu caansan: dagaalka ayaa lagu geli jiray, sahanka iyo socodka dheer ayaa lagu geli jiray, waa lagu xaragoon jiray, gabdhaha ayaa laga bixin jiray xilliga guurka, hadiyad ahaan ayaa la isu guddoonsiin jiray, waa lagu dabaaldegi jiray siiba xilliyada farxaddu jirto. Taasina waxay keentay in fardaha laga jeclaado xoolaha kale, lana ammaano mar walba. Layliska yarna han idin dul maro. Waa 8 su'aalood oo geeraarkaasi wato. Kow, kuma ayaa geeraarkan tiriyey? Laba, halkee ayaa uu hal abuurku joogay markii uu geeraarkan curinayey? Saddex, maxaa sabab u ahaa in gabyaagu geeraarkan tiriyo? Afar, kuma ayaa uu ahaa hal abuurka ay wada socdeen? Shan, maxaa sabab u ahaa in abwaanadu la yaabaan muuqaalka faraska ay arkeen? Maxaa sabab u ahaa? Lix, qor waxyaabaha fardaha loo adeegsan jiray. Toddoba, faraska lab waxaa la yidhaahdaa sange, sheeg midda dhidig magaceeda. Siddeed, maxay tahay sababta faraskani aanu waxna u cabbayn, socodna u gelaynin? Halkaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii ahaa sange. Waa anigoo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi, maadadeennii afka Soomaaliga iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada. Intaynu dib ugu kulmi doonno xiisad tan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa meel kastood joogtaanba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.